Jaamacadda Carabta ayaa bayaan ka soo saartay dacwad dowladda Soomaaliya ay u gudbisay, dacwaddaas oo ka dhan ah dowladda Imaaraadka Carabta. Ay dowladda Soomaaliya sheegtay in faragelin xooggan ay ku hayso siyaasadda Soomaaliya. Dacwadda dowladda Soomaaliya ay ka gudbisay Imaaraadka Carabta ayaa ka koobnaa dhowr beej oo qeybo kala duwan ah oo looga hadlayo dhibaatada Imaaraadka Carabta uu ku hayo Soomaaliya iyo weliba faragelinta siyaasadda gudaha Soomaaliya. Sidoo kale dowladda ayaa dacwadeeda ku qeexday in dowladda Imaaraadka Carabta ay ka shaqaynayso ama khatar ay gelinayso madax banaanida Soomaaliya. Dacwaddaas ayaa loo gudbiyey xubnaha golaha wasiirada ee Jaamacadda Carabta. Ambasador Cabdirasaaq Faarax Cali Taano oo ah safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Cumaan oo la hadlay VOA da ayaa sharaxay dacwadda dowladda Soomaaliya ay ka gudbisay Imaaraadka Carabta iyo waxay ahayd.
Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu tegey shirka Jaamacadda Carabta ee Qaahira ka dhacahayey. Intuusan teginna waxaa la qorsheeyey in la gudbiyo dacwad ka dhan ah heshiiskii baatilka ahaa ee ka dhacay Berbera, aan lagala tashan dowladda dhexe Soomaaliya hadday tahay. Sidaas ayaa marka warqadda aad aragteen ee baraha bulshada la geliyey ay u gudbisay Soomaaliya dacwad rasmi ah ururkii Jaamacadda Carabta, ayna codsatay in lagu daro ajintayaasha laga hadlahayo, loogana aqbalay. Soomaaliya waxay codsatay in maaragtay faragelin ay ku hayaan dowladda Carbeed iyo dowladaha deriska qaarkood, ayna kusoo xadgudbeen qarannimadii iyo midnimadii Soomaaliya, ayna ka codsanahayaan in maaragtay Jaamacadda Carabtu ay inta ayada dhinaceeda jirta ay maaragtay arrintaas gasho, lagana daayo Soomaaliya faragelinta iyo khalkhalgelinta amnigeeda iyo kala qaybinta midnimadeedii qaran. Intaasaa ugu weynayd maaragtay ereyada ku qornayd. Intii laga jawaabay oo bayaanka lagu soo darayna intaasun bay ahayd.
Sidoo kale Ambasador Cabdirasaaq Faarax Cali Taano, safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Cumaan oo ka qayb galay shirkii Jaamacadda Carabta ee golaha wasiirada Soomaaliyana shirkaas uu ku matalayay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa sheegay in shirkan oo shalay lagu soo gabagabeeyey ama shalay lasoo gabagabeeyey laga soo saaray bayaan ku saabsan dacwadda ka dhanka dowladda Soomaaliya u gudbisay Imaaraadka Carabta. Waxa uu sheegay in nuxurka iyo bayaanka ka soo baxayba ay ku qanacsan yihiin marka loo eego dacwaddan iyo habka ay ka xilligan ay kaga jawaabeen ama ay kaga falceliyeen golaha wasiirada ee Jaamacadda Carabta.
Jaamacadda Carabtu marka koowaad dowlad dalabkii Soomaaliya way aqbashay oo waa qabatay. Markii labaadna ajentihii bay ku dartay sidii Soomaaliya ay usoo codsatay. Marka saddexaadna bayaankii guud ee ka soo baxay shirkii soo gabagaboobay shalayto, qodobada ugu muhiimsan ee laga soo saaray ayay ahayd ajentahan bayaan dheer oo odhanaya midnimada Soomaaliya waa muqadas, faragelin laguma samayn karo, hadday Jaamacadda Carabta tahay iyo hadday khaarijkeeda tahayba. Waa in maaragtay la ilaaliyo midnimada iyo amniga iyo wadajirka Soomaaliya, aanan maaragtay loo gacan togaalaynin ama aan loo gacan dhaafin arrimaha iyadoo ay khaaska u leedahay. Bayaan qeexan oo cad oo Soomaaliya ay ku qanacday ayay Jaamacadda Carabtu soo saartay. Inuu dhaqan galana waa rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadkan gudbisay dacwad ka dhana Imaaraadka Carabta. Dacwaddaas waxay la wadaagtay ama ay u gudbisayba xubnaha golaha wasiirada ee Jaamacadda Carabta oo ku kulmay dalkaasi Masar, waxaana gabagabadii laga soo saaray bayaan ay isku raaceen wadamada Carabta oo lagu qeexayo in Soomaaliya muqadas ay tahay in la ilaaliyo madax banaanideeda. Imaaraadka Carabta ayaana faragelin xoogan ku haya siyaasadda Soomaaliya, waxaana Imaaraadka Carabta waxyaabaha lagu eedanaya ka mid ah shirkadda DP World ee laga leeyahay dalkaas oo ay heshiis ay la gashay maamulka Somaliland oo ku saabsanaa degada Berbera. Inkastoo shirkadda DP World qudheeda ay ka hadashay eedeymaha dowladda Soomaaliya u jeedisay, sheegtana in dowladdu ay ka madax bannaan tahay maamulkaasi.